Waxaan seexday anigoon niyeysan soon. Waxaan u soo kacay suxuur, waan suxuurtay, soonkaa ma ii jiraa? Maxaad u suxuuranaysa? Maxaad u suxuuranaysa? Hadday ujeeddadaadu inaad soonto ahayd, niyaddii waad haysaa, waad niyootay. Haddiise ay ahaydun dad baa raashin cunayaan lagaa dhammaysanin oo talagalkaaguusan soonba ahayn, dee waabaad soo kacday oo waad suxuuratay, soonna maadan rabine, maxaad naga weydiin soonba maadan rabin. Haddii intaan salaadda subax la aadaamin ku talagalkaagu soon yahay, soonkaa waa kuu jira. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waxaan u baanahay anigoo hurda, waxaan u badanahay anigoo hurda inay biyo iga yimaadaan, waana ku daalay mar walba inaan qobaysto. See ku kala ogaannaa waxa iga imaada inay shahwadii tahay iyo in kale? Waa lagu yaqaan. Saad ku kala ogaan baan kuu tilmaami. Way kala muuqaal duwan yihiin, wayna kala ur duwan yihiin. U noqo kutubtii fiqiga ee kala tilmaantay, bara tilmaamahoodiiyo urtooda kala baro. Kadib markaad isku aragtaba ka fiiri, hadday noqotona waa shahwadii, hadday noqon weydana shahwadii maaha. Waa intay qoyan tahay, laakiin hadday qallashayna calaamadaha qaar bay kutubta kuu sheegi. Saas darteed maadaama dhib badan ku haysto, dhibkaa dhib baad ku xalline, kitaabtii ku noqo oo soo akhriso, markaasaad si fiican u baran. In haddaan kuu sheega tilmaamihii in baan halmaami. Tani waa bangi iyo lacago iyo kaadi. Ninkanna waa xaalad qoysiyo xaasaskiisu ay gogosha isku haystaan iisug. Kanna waa weysi iyo taariku salaad. Wixii soonkaa markaan dhammeeyo intanaaba dee badanaya, inta kale u yarkaadiya, intanaaban laga dhammaanaynin baan uma ilaa maqribe. Lacagta shukaansiga wey tanna. Kanna qof buu iimaankiisa ka shakisan yahay. Soomaaliya qaarkood yaa garanaya. Masaajidda dabaqyada laga dhex dhiso, meydka xaas aan furay. Sakaatulfitri miyaan gaadhnay? Nin baa wuxuu i weydiiyey imisaa sakaatulfitriga la bixin maalinkuu soonku kow ahaa. Waxaan ku idhi deedna iftaaru saa'imka intaasaa la bixiyaa, kaasaa wakhtigiisii joogaa baan ku idhi hadda la gaaree. Waan iska wadaynaa dee hadda su'aalihii soonka ahaa waa laga dhargay oo su'aala soona maba arkaba. Ninkan wuxuu yidhi haddii ciid iyo jimco kulmaan, waa la filayaa sanadkan inay kulmi karaan, maxaa la samaynayaa? Dabcan wakhtigeeday iman doontaaye, ciidda waa la tukanayaa, jumcadana waa la tukanayaa. Laakiin qofkii meel fog ka yimid, ciidda ka yimid, jumcada inuu soo laabtana ay culays ku tahay, duhur buu iska tukan karaa. Faahfaahinteeda wakhtigeedaan tegi doonaa.
Gabadhan waxay leedahay aabbahay gurigii wuu ii diiday oo wuxuu yidhi aabbo iska shaqaysta ama iska cibaadaysta, 35 sano ayaana jiraa, annagoo badan ayuuna noo diiday, aniga u yar gabdhaha. Haddaad dad waaweyn 35 jirtaan, aabbiin maxaad fartada dabada u haysataa weli? 35, anigaana dadka ugu yar. Qofka hadduu qaan gaadha shaqaysanna karo, xaq biil waalidkii kuma laha isagoo caafimaad qaba. Haddii uu qaan gaadho, isagaa laga rabaa mas-uuliyaddiisa inuu qaado, sida tii Rabbi uu u qaaday ee salaadihii iyo cibaadaadka ahaa, tii naftiisana inuu qaadaa laga rabaa. Marka wiilyow, haddaa 15 gaadhood qaan gaadho, aabbahaa jiif iyo cuntiya biil midna kuma lihid. Wixii kale waa ixsaan, hadduu dhintunbaad dhaxal ku leedahay. Marka haddii aadan curyaan iyo qof xanuunsanoo aan shaqaysan karin iyo aadan ahayn, hadday shaqaysan karto ha shaqaysato. Hadda wax suuqa shaqaysto dhan soo gabdho maaha. Dee guurku ma og tahay inuu u yimaado nin raba oo guursadaay, khiyaarka iyada kama go'o. Hadday guur xalaala hesho ha guursato. Hadda waxay ku leeyihin gabadhu say u shaqaysan, suuqyadoodii oo dhanna gabdhaha ka shaqeeyagu masaajidda iyo makhaayada ay farfadhiyaan. Gabadhu miyay shaqayn buu leey oo suuqiina yaa ka shaqeeya? Soo gabdhu kama shaqeeyaan? Raggii away, raggii makhaayadihii iyo jirdiinadii iyo bahal magaceeda siyaasad la lahaa iyay ku mashquulsan yihiin, soo maaha? Iyo wareeg. Qof dhintay haddii loo soomo ma gaarayaa soonka ama sadaqo? Acmaasha saalixa ah ee qofka laga sameeyo haddii isaga loola niyooda ajirkeeda inuu helo way gaadhi. Soonkana nabigaaba yidhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu baa ka soomaya. Hadduunan gaaraynin waajibna ka ridaynin ka soon lama dheheen. Ninna nabigu u yimid wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sal alay wasalam, hooyaday kadis bay ku dhimatay, soon nadar ana waa lagu lahaa, ma ka soomaa? Markaasuu wuxuu yidhi dayn haddii lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi haa. Nabigu wuxu yidhi fa daynullahi xaqu bilqadaa, daynta ilaahay ku lahaabaa ka mudanta dadka inaad ka bixiso. Manaa waad ka soomi kartaa. Riwaayad qaarkood fasum, ka soom buu yidhi. Waa laga xajin karaa, waa laga soomi karaa, waa laga sadaqayn karaa, waa loo ducayn karaa. Haddii ay tahay ilaahay aqbala way gaadhi ajirkeeda aad ula niyooto. Wuxuu yidhi ducada witriga oo laga tago ma dembiba? Maya, isaga laftiisa oo laga tagaan dembi ahayn. Haddaadan watar laftiisaba tukanin dembi maaha. Ducadiisuna waajib maaha, isaguna waajib maaha. Way fiican yahay in la ducaystana way fiican tahay, laakiin dembi maaha ka tegitaankeedu. Anigoo soo jeedo shahwo iga timid, wax ficil ana ma samayn, soonkaas ma jabayaa? Maya. Khiyaarkaa kaagama imanin haddaadan ficil samaynin. Aduu waxbaba haddaadan samaynin oy timid, xanuun baa keeni kara, cabsi iyo naxdin baa keeni karta. Soo saa moogidin imtixaanaadka markay yimaadaan, cabsi markay timaadda dad bay shahwadu soo dhaaftaa markii la cabsado. Oo intaasoo jeer sooma arag imtixaan laga soo baxay oo ragga qaarkii qabays raadinayaan oy leeyihiin waxbaa igu dhacay. Waa tif mar walbay dhacdaa. Qofku isagoo fikiraya, fikir keliyousan wax kala samayn bay kaga iman kartaa inuu xasuus Soomaalida qosol baa baqal iyo xasuus sooma dhihin, xasuus iyo fikir bay kaga iman kartaa. Aduu haddaadan fal iyo dhaqdhaqaaq iyo tuutuujin iyo taataabasho iyo waxba samaynin kaama jabayo. Meydka qur-aan ma lagu aqrin karaa dushiisa? Meydka qur-aan dushiisa maxaa loo aqri? Wuuba dhintay. Haddii antaad qur-aan adigu akhrido, ilaahu thawaabka gaadhsii tiraahdaa gaadha qur-aan, laakiin meyd korkii aad ku akhrida waxba uma taro. Meyd waxaa wax tara camal saalixa oo uu sameeyey ama loo sameeyey.
Waxa ugu fiican ee meyd haddaad wax tarayso u ducee. Taan buuna nabigu ka dardaarmay qofku markuu dhinto Ilaahay u duceeya, Ilaahay inuu su-aasha ku sugo u barya, fa innahu alaana yus'al, sooma dhihin. Janaazadana markaa salaada janaazada waxa ugu muhiimsan waa ducada meydka loo ducaynaya: Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga u nuuri, Ilaah dembiga ka dhaq. Taa weytuu nabigu yihi fa akhlisuu lahu fi ducaai, ducada khaalis Ilaahay dartiia uga dhigo, daacad ugu duceeya. Gabadhu gabadh aan furay meherkeediina ay cafisay, meherkeedii masaas buu iiga dhacayaa? Haa, haddii aan lagu qasbin cafiska, hadday iyadoo raalli ka ah can tiibi nafsin ku cafido, wuu kaa cafismayaa. Waa xaqa iyadu leedahay, iyaduna qof wax cafin kara tahay oo qaangaadh oo garashadeedu joogto. Dagarasoonka waa sakaatulfitrigee, hadda ma bixin karaa? Haa, mar hadday bishu soo gashay, labadii sabab ee bishoo soo gashay iyo ciiddoo soo gashay midkood haddii la helo waa la hormarin karaa, qiyaasan calaa zakaati almaali iyo ficilkii saxaabadoo 2-3 beri ka hor sii bixin jiray. Soon dhexdiin bay bixinayeen, laakiin waxay u diyaarinayeen dee maalinkeeda inay masaakiinta gaadhsiin karaan dadkii iyagu ay u dhiibeene weliyul amriga ahaa. Qof aan xasuus lahayn oo maskaxda laga haya bisha Ramadaan iyo salaada maxaa lagu leeyahay? Waxba. Hadduusan caqliga iyo garasho waxbaba joogin oosan waxbaba kala garanaynin, waxba laguma laha. Caqligu intuu joogo bay takaaliifta sharciga ee waajibku saaran tahay. Hadduu marna tegayo marna soo noqonayo, salaadaha ku soo aada markuu soo noqdo kuwaa unbaa lagu yeelanayaa, kuwa maskaxdiisaoo maqan ku soo aada laguma laha. Limidka bangiga lacag kooban ayay dowladda u jartay. Ka waran haddaan qaato in ka badan intii dowladda ugu talagashay, dembi miyaa iga soo gaaraya? Adiga dembi kaama soo gaarayo, lacagtu lacagtaadii hadday tahay, xoolo xoolahaaga yihiin. Laakiin dee ninkii asi ku siiyey ee dowladdu ilaali ay tiri, isagii dowladdee u taallaa, suu uga xaalbixi lahaa iyo ula xaajoon lahaa. Isaguna waxaa u bannaan inuu kuu diido oo yidhahda intaa ka badan kuma siin karo, anaa dhib iga soo gaadhayaa. Adiguna lacagta waxaad ii dhiibatay adoo og intaa ka badan maalinkii inaanu ku siin karin, oo xeerkaa dowladdu yaallo baad qaadad baad dhigatay. Marka waad aqbashay inaad sidaa raacdo, wuu kuu diidi karaa wixii ka badanee dhib ka soo gaarayo. Laakiin hadduu ku siiyo oo xoolahaagiina aad qaadatay, dembi ma aha. Wuxuu yidhi nin aan salaada tukanin gabadhba ku xiran taa? Waxay ku xidhan tahay horta inaan gabadh lagu darin baa fiican. Gabadhu hadday tukato, hadday iyada lafteedu tukato, gabadh tukata taariku salaad inaydan siin baa fiican. Oo nin Ilaahayba diiday xiriirkiisii inuu wanaajiyo, xaqi iyo abaalkuu ku lahaa inuu gutana diiday, gabadha aad qoorta u gelinaysaan waxay u badan tahay xaqeeda inuusan ilaalinin, waayo caadiya dhaqan bayba u tahay. Ilaahay oo ka awood badan buuba abaalkiisa diidaye, miskiin ka itaal daran abaalkeeda inuusan ilaalin bay u badan tahay, Ilaahayna uga cabsanin xuquuqdeeda. Ninkuna dee gabadha hadduusan Ilaahay xuquuqdeeda uga cabsanaynin, gabadhaadii iyo walaasha iyo cidaad mas-uul ka tahay inaad ku aaminta ma aha. Laakiin haddii la sameeya ma ansaxayaa nikaaxu? Ma gaal baa mise waa muslim bay ku xidhantah. Qowlaani liahli ilcilmi. Cinda jamhuuri alfuqahaa'i hadduu waajibnimadeeda qirsan yahay waa muslim caasi ah. Taa macnaheedu nikaaxeedu wuu ansaxayaayo, siday dunuubta iyo macaasida kale dadka ku jira unbuu la mid yahay. Labadooduba hadday saa yihiinna laba muslim oo caasi ah weeye. Waa gaal haddii la yidhaahdana, dee gaal iyaduna ay tukatana, muslim iyo gaal meher isuma qabtay noqon. Marka wadaadka meherinaya u geynaysa weydiiyo, u sheego ninkan waa taariku salaade, madhabkaaga nagu fuliyo, hadduu u qaban nikaax iyo hadduusan u qabanayna ku dheh.
Adigoo weyse qaba haddii shay nijaas ah taabato, weysada ma kaa jabaysaa? Maya. Laakiin meeshaad ku taabatay baad iska daahirin hadduu ku nijaaseeyey. Waa hadday nijaasadaasi ku nijaasaysay. Waa dhici kartaa nijaase inaad taabato oyna ku nijaasaynin. Gacantaadoo qallalan ay qallalan korkii ay taabato, ayagoo waa nijaas calaa madhabi asxaabina aan dhahno, ma nijaasoobi gacantaada? Maya. Nijaasadu hadday qallalan tahay, gacmahaaga iyo jirkaaga ay taabatayna qallalan yahay, waxbana aan soo kala raacin, maxay dhihi jireen fiqigu? Laa jaafaani, soo maha? Laba qallalan isma nijaaseeyaan. Marka haddii uu ku nijaaseeyo, intuu kaa nijaaseeyo baad iska dhaqi. Gabadh ayaa nin ay shukaansanaysay lacag ay siisay xilligii shukaansigooda, gabadhaa lacag bixisay buu leeyahay, shukaansigooda lacagtii ka rabtee, madayn bay noqon haddii ay ka rabto? De waa laba qof oo xoola iyo xuquuq isku haysto, shuruudday isku siiyaan u baahane, qaadi iyo maxkamad ha isla tagaan, dacwada ha la dhagaysto. Maxay ku siisay? Maxay ku heshiiyeen? Markay siinaysay shuruudu muxuu ahaa? Curfiga maxaa dhaqan ka yaalla? Intii intaa la qaada maxkamad weeye. Marba haddii xuquuq laba dhinac isku haystaan, fatwo ma aha, waa xukun labada dhinac la dhagaysto. Hal wadaad intaad si ugu sheegto hadduu si ku dhaho ina hada akhii lahu 99 nacjatan bay tegi. Su-aashana waan barannayo, ninka siduu isleeyahay isaga qofka ku weydiinaya, rag iyo dumarba, siduu isleeyahay isaga sidiisuu u qurxiyaa, ka kalena sidiisuu u qurxiyaa. Marka laysqabqabto bay runtu dhexda ka soo baxdaa. Marka su-aashaas jawaabteedu maxkamad isla taga, waa xuquuq laysku haysto, ha laydinkala xukumo. Waxaan wada degannahay wiil saaxiibkay ah. Wiilkaas waxaan ka shakisanahay iimaankiisa. Shakigana waxaa keenay arrimihiisa qaar. Tusaale, wuxuu aaminsan yahay in salaadu aysan istareeska waxba ka beddeli karin. Koow, aqoon la'aan uma geyn oo macaahid iyo madaarisooyin diini buu ka soo baxay, diintana wax badan ayuu ka yaqaanaa. Sheekh, ninkaas xukunkiisu muxuu yahay? Ninka xukunkiisa dee isaga qof marka la xukumayo in la dhagaystuu u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa isagii balla kaalayo, kulanka dambe aan dhagaysanno siduu isagu u leeyahay. Dee waad aragtay dad badanoo tukanayo haddana istareeskii uusan ka biin. Ma salaadaan wax ka tarin mise isaga salaadiisaan wax ka tarin oo sidii la rabay waxbaa ka dhiman? Salaadiiyo dikrigu qalbigaa ku xasila, qalbigaa xasila iyo istareesku ma isdiidayaan? Istareesta maxaad ka wadaa? Ma walwalkaad ka wadaa? Qofku isagoo tukanaya dee wuu walwali karaa. Marka wuxuu u baahan yahay isagiina inaan aragno stress maxaad ka wadaana, adigii isagu aad sharaxdaan. Markaa kadib dee xukunkii iyo xaaladdii markii la arko baa xukun la garan karaa. Laakiin dee qof sidaa uun loo intaa laga soo sheegay xukun uun dusha ka saara. Salaadu xumahana dadka way ka reebtaa, waxayna ka mid tahay dikriga waaweyn ee qalbigu ku xasilo. Nabiguna uu yidhi calayh salatu slam, jucilat quratu cayni fi salaa, ishaydu waxay ku qabowsato salaadaa laga dhigay. Salaaddu qof cabsanaya cabsi kama saarto mar walba. Waa waxaad ka cabsanaysay dee bannaankaba hadduu qori la taagan yahay, salaad baad tukaday, cabsidii kaa saari maysa dee waxaad ka cabsanayso hadduu yaallo. Salaaddu waxaad ka naxsan tahay iyo walwal Qaarkii inayna kaa saarin waa laga yaabaa, waxbaad ka walwalsan tahay, ka baqaysaa inuu dhaco, waxbaa naxdin kugu reebay dhacay, geeri baa ku gashay. Marka maxaa looga jeedaa inaan hubsannaan u baahanna? Fartan aad uma akhriyi karee, waan u soo noqon haddaan waqti u helo. Waxaan qabaa labo xaas, tanna waa dacwo. Mid way xanuunsanaysaa, marka mana oggola gogosha. Marka haddaan furo dembi miyaa? Horta xaasku ninkii in la isfuro asal ahaan dembi maaha haddii la wada noolaan waayo, ama labadan qof midkood uu u arko qofka kale xaqiisa inuusan ka soo bixi karin ama uusan la noolaan karin, ama guurku dee waa heshiis dan iyo maslaxo weeye. Guurka horta sidiisaba labada qof iyagoo waaweyn bay isu yimaadeen, mid walbana markuu guursanayo guurkan ujeeddi iyo dan buu ka leeyahay. Meesha garoon ciyaar loo yimid maaha keliya. Ninkuna ujeeddi iyo dan buu rabaa guurkan inuu ku gaadho, naagtuna guurkan dan iyo ujeedday rabtaa inay ku gaadho. Hadduu qofku arko ujeeddaduu lahaa inuusan ka helaynin, carruur buu rabay inuu dhalo, qofka isguursadeen maba dhalo, waaba la baaro, waxaa maba dhalaysa. Ujeeddadii ama ujeeddooyinkii qayb ka miduhu waaye, dantuu lahaa ujeeddadu u guursaday. Guurkuna labadiisaba dan baa loo guursadaa, ama dan guursiga midka la yidhaahda ama dooq guursiga midka la yidhahda, labadaba ujeeddaad ka leedahay. In la isfuro oo la kala tago haddii wada jooggii uu adkaado, ujeeddadii aanan la fulin karin, xuquuqdii la ilaalin karin, dembi maaha. Wuu ku daro wuxuu ihi qaybinta habeenkii ma soo gelaysaa? Hooyadeed iifur ayay taagan tahay, waxaana joogaa qurbaha, ilmahana gaalada uga baqayaa, maxaa talo isiin lahaydeen? Hadday gabadhu xanuunsan tahay, dabcan buuqa hooyadeed iyo waxaa uun keenay xaalado dhacay oo kale, mujarad xanuunka ma aha keliya aan u malaynayaa. Haddii aad gabadhii iyo reerkii qancin karto inaad siday yihiin ku daryeeshay, ilmahana ka warqabtana, adi iyo intaad u kaashan karta Ilaahayna bari samee. Haddii aad qancin weydo, warqaddeeda sii, waayo ilmahan maad isku sii dhacaysaan, gurigana waadun ka carari, qurbahana nambarka booliska marka la garaacana haddii aad og tahay boolisku kuguma soo gaari maayo, adaa hortood sii baxsan. Inaad dagaal ku tagto oo dacwad kaga baxdo oo hadhow laguu soo qoro 500 mitir uma dhaafi kartid oo iskool kuma arki kartid, inaad nabad kaga baxdo ood heshiis ku maqnaatood marmar soo booqato, kii jirana ka warqabto, iskoolna ugu tagtaa ka dhib yar, akhafu dararayna. Haddayba kaa oggolaadaan inaad meel muslim ku badan yahay geyso, halkaana ku biishood wax ugu tarto, ilmuhuna meel muslim dhexdii ay ku barbaaraanna kaba sii fiican. Ilaahayna waxaan dhihi lahaa in badan bari sida khayrkaa inuu ku waafajiyo, dhibkaana kuu sahlo. Waxaan qabaa gaas calooleed, salaad markaan ku jiro cuntada waan soo celiyaa, salaad ku jiraa maxaan sameeyaa? Masjid wax laguma tufi karo. Haddii ay wax marmar ah tahay, dee wixii intaad liqda salaaddii waad bannaankana, wixii afka bannaankaa uu yimaado intaad liqda salaaddii dib waad ugu noqon kartaa. Hadduu wax joogtaa yaho awooddaada ka baxsanna, masaajidkana waad ka baaqan kartaa oo jamaacada waad ka hadhi kartaa, maadaama masaajidkii haddaad tufto darar kaa soo gaadhayo. Intaad iska liqda lidaruurana salaadaadii way ansaxaysaa haddaabaad liqi karta weeye. Mararka qaarkood inaadan liqiba karin baa laga yaabaa.
Waxaan kala tagnay gabar, meherkeedii waan hormariyey oo xilli hore ayaan siiyey. Wax kaloo xaqa oo ay igu leedahay miyaa jira? Haa, famaticuuhunna weeye. Sagootis iyo ambabixin iyo hagaajin bay kugu leedahay aan meherkeeda ahayn. Mutcatu talaaq baa la yidhaahdaa. Gabadha marka la furo meherku waa xaqeediie, ambabixin iyo suubis qof walba siduu u awoodo ah bay kugu leedahay. Markastood suubiskaa wanaajiso ood fiicnaysana, waa mar kastoo sadaqa kuu noqoto, adiguna ajir aad ka hesho weeye. Marka gabadha guri dumay iyo reer buuxay ka dhex baxdaye, xaqu salaamadii qofka safrayso xaqu salaamo lama sii jirin. Xaqu salaamadeedii, suubiskii iyo sagootiskeedii gabadha sii. Muraabaxada bangiyada laga qaato xilliyadan dambe diintu maxay ka qabtaa? Muraabaxadu haddii shuruuddeeda la ilaaliyo cuquudda bannaan bay ka mid tahay. Laakiin bangiyadu heshiisadan dheerdheeree fara badan ay qoraan, waxaa dhici karta qodobo inay kuu dhexgalaan wax xaaraantinimaynayo, ama shaqaalahan qoraya maba yaqaanaan qayb badan oo ka mida diintii, ama kuwo ka mida muslimba ma ahaba. Marka waxaan copy and paste la yidhahday sameeyaano, kuwa la qoray oo hore unbay magac iyo wax ka beddelaan. Adiguna si fiican isaga akhri qaybta shariicada ay bangiyadu leeyihiinna intaad ula tagto, xaaji degdegan Soomaaliyeed ee xaggeen saxiixaada intaad u kaadiso, degdegan waxba dheri kaama bulayee, maydna kaa bannaan kuuma yaallee, ii akhriya dhaho, iga hubso, ama ciddii kaleoo culimood ku kalsoon tahay ha kaa akhriyaane, kadib wixii khalada ha kaa soo saxaan. Cumrada mar kasta oo tagto ma la cumraysan karaa mise maalin bes ah ayaa la cumraystaa? Waalidkaa haddaad ka cumrayso, xiirashada waajib miyaa labada marba? Horta cumro haddaad tagto wakhti kasta waa la cumraysan karaa. Xajkaa wakhti go'an leh, cumradu wakhti go'an ma leh, sanadkoo dhan baa la cumraysan karaa. Mar iyo laba iyo saddexna waad ku celcelin kartaa, ama naftaada ka niyo, ama waalid iyo walaal iyo qof xuquuq kugu lahaa iyo qof abaal kugu lahaaba uga niyo, dhibaato ma laha. Timaha la xiirayo haddaad dhowr jeer cumraysanayso, waxaa ku fiican tahay mararka hore inaad gaabiso oodan makiinadda salka ka marin. Haddayse dhacdo, madaxaas wuxuu la mid yahay qofka cumraystay ee xiiranaha allowxiirka ah. Qofka allowxiirka cumraystay laba madhab weeye culimmadu. Sida ugu fiican waa mindida iyo makiinadda qaadoo marmari weeye, korka saa uga marmari, allaahumma hal facaltu dheh. Kaa haddaad saa samayso inay asaxday waa la isku raacsan yahay xiiritaankaagii. Haddii la yidhahdo waxba laguma loo, meel la xiiraba ma jirtana, culumaa qabtee, qolo kalaa faraqa ku yar haysatee, maadaama inta aad u safartay tan muran la'aanta aad sameeyo, mindida korka ka marmari. Biyaha ka yimaada ninka dareenkiisa markuu kaco, qofka dheh, ninka ha dhihin, rag iyo dumarba way ka yimaadaane, ka yimaada soonka ma jebiyaan? Kuwii shahwada hadday yihiin haa, haddii isagu fal iyo saamayn ku lahaa. Haddiise uu saamayn uusan ku lahayn, ama biyahan kalee nijaasta ee madyiga la yidhaahdiya ay yihiin, waa uu nijaaso sida kaadida xukunkeeda oo soon ma jebiyaan, laakiin weysaday jebiyaan, meeshay gaaraanna way nijaaseeyaan. Waxaan ahay qof ka yimid qurbaha. Waxaan qabaa su'aal ah: xaaskayga aan carruur badan isku dhalnay mise ii dhashay? Xaaskaygaan carruur badan isu dhalnay mise ii dhashay? Af Soomaaliga saxda waa kee? Kanna Soomaaliga cusub ee soo biiray weeye, ku darsada isagana. Soomaaliga cusub ee soo biiray Ii dhashay qurbaha lagama yaqaan. Isguursannay, isqabnay, isu dhallay, waa shirkaddii la wada leeyahay waaye. Laakiin innaga teenna xaggaa shirkadda lagu noqday, tiina ma gaadhin, teenniina waa laga tegey, tii kalena lama gaadhine. Waxaa dhiman hal tallaaboo biilka inay isku darsadaan baa dhiman. Biilka inay isku darsadaan baa dhiman, adna intaadii keen, adna intaadii keen lays yidhaahdo. Ayaa in muddo xaaskaas ayaa in muddo ah iga dalbanaysa furiin, oo anigana aan u qabay carruurta, u baqay carruurta, ayadana way masayrsan tahay. Oo waxaan ku dhahay laba carruur oo 8 jir ah igu soo wareeji, waan ku siin dalqaddaa. Maxay tahay su-aashu? Xaq ma u leeyahay dacwad xuquuqdad ka dhaxaysa dee idinkana maxkamad iyo taxkiim taga, hal isku kiin dhegaysa warkuma inta aad sheegaysaa mise waxbaa ka beddelan? Islaamnimada ficil la sameeya miyaa mise waa wax la sayeeyo, la seeyeeyo, la dhaho dheh? Waa tii Ingiriiska iyadoo la soomaaliyey, soo ma taqaanaa? Labaduba weeye islaamnimadu. Islaamnimadu waa eray iyo hadal la yidhaahdo ashahaadadu ugu weynta, waana ficil iyo fal la sameeyoy salaaddu ugu weynta. Islaamnimo iyo iimaan midkood haddii la sheega ka kalena waa raaca. Aclaaha shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq. Qodaxdii wasaqda jidka taallood ka qaadana tan ugu yar waaye. Ya salaaddaa ka weyn. Salaaddu afarta tiire islaamka weeye. Jihaadka iyo salaadda yaa weyn buu yidhi. Salaadda jihaadka salaaddaa ka weyn, oo soonkaa ka weyn, oo zakadaa ka weyn, oo xajkaa ka weyn. Waxa Ilaahay ugu jecel yahayna arkaanta inta ka dambaysa. Haddaad jihaadka aragtaan dadku waxay ka tagaan wadirwatu sanaamihi ljihaadu, soo maaha? Kuruska baarkiisa, awrka kuruska xaggee kaga yaallaa? Kor soo maaha? Muxuu ku taagan yahay laakiin awrku afar lugood buu ku taagan yahay. Arkaantu waa tiirashii lugihii lagu taagnaa waaye. Kuruskani wuxuu qiimo yeeshaa markay lugo ku taagan tahay. Hadday luguhu eber dhahaan, kuruskana wuu baabi'i, waa gaajo u wada shiiqa. Jihaadku marka tiirashiibuu dhammaystiraa. Tiirashan say u taagnaan lahaayeen, dhidibadoodu u aasmanaan lahaayeen, derbiyadoodu u yeelan lahaayeen, buu jihaadku lagu difaacaa. Haddii iyagii la waayo, waxaaba la isku haystaa salaad qofaan tukan horta adiga ma gaalaatay mise islaanaatay, ma kii jihaadi ahaa atay mise kii lagu jihaadi lahaa hataa la isku haystaaba. Laba, qofkan wuxuu yihi hooyo sanadkii hore nuujin darteed u afurtay, kanna sidoo kale nuujin darteed u soomi weyday, maxaa looga baahan yahay? Hadday sanad kale uur ku soo aado, inta u dhaxaysana ay qallayn weydo. Dabcan qofkaasi hadduuba qallayn waayo, qofka qallayn waayey dabcan hadduu joogana ma soomi karo. Waayo haddaad qallayn weydo isagoo in yar in yar laga dhigayo, maalin la qallaynayo soomayo, maalmo la yska daynayo, qofka awoodi waayey 20 iyo 5 iyo 10 iyo 30 isku xigta ma awoodaa? Kasii daran, qofka qallayn waayey hadduu awooddeedii uu ku qadayn lahaa waayo, wakhtigeediina awood uu ku sooma waayo, waxaa la eegayaa rajo ma qabaa wakhti uu qadayn karo. Hadday haa tahay wuu iska sugi, ilaan raashinka bixintiisu maalinkii la bixiyaba dhib ma lehe. Haddii uu ka rajo beelo inuu qadayn karana, markaasuu raashinka bixin intii aan maalinka hore soo sheegnay.
Culimmada qabtay in 18 sano lagu qaangaadho iyo masaadirta laga heli karo masalada noo sheeg. Kutubulfiqhiga muqaarinka ah sida mawsuuca alfiqhiya alkuweytiya lamidka ah, buluuqa markay ka hadlayaan imisaa da'da lagu qaangaaraa bay madaahibta culimmada sheegaan. Markay kuu sheegaan cidda qabtana, haamishka hoose waxay kugu sheegayaan kitaabka, juska iyo safxada. Mawsuuca alfiqhiya alkuweytiya tusaale ahaan, ama shaamilada bayba ku jirtaaye haddaad kombyuutarka iyo dadka isticmaala ama barnaamijkan Turaath haddaad isticmaasho telefoonnada kuwa lagu soo dejisto, intaba waad ka helaysaa. Waa haddaad baadhisteeda taqaano weye, intaa kugu filan. Haddii uu qofka soonka sanka farta iska geliyo, soonkiisii miyuu ka jabayaa? Maya, haddii aynan fartaa intay gudubto dhuunta maarta caloosha gaadhin. Fartaasi hadday intay gudubto dhuunta marta caloosha gaadho, soonka waa jabi. Ninbaa aadaasheen haddee sheekh dhintay, Allah u naxariisto, noo akhriyi jiray, noo akhriyay kitaabka Saxiixu Muslimka, kitaabu tahaara markaan marayno, yaa ninbaa istijmaarka markaad xaajada gudato haddaad geeda iyo dhagax isaga tirto booskii weysada istijada way geli buu ka hadlahay. Hadda dhagax haddaad soo qaadood saddexdiisa dhinac ku tirtay iyo tafsiilkii fuqahadii yaa la galay. Nin baa yidhi deedna, sheekh, taa waa dhagaxii la soo qaaday, haddaanan soo wada qaadinoo dhagaxoo meeshiisa yaalla aan iskaga tira ka warran. Saa jawaab u sugayna sheekhii wuxuu yidhi, hadduu kuu gaadho. Hadduu adigooba fadhiya dhagaxa dhulka yaalla inaad ku tirta kuu gaadho buu hadduu kuu gaadho. Marka waxaan leenahay farta hadday dhuunta gaadho way jebinaysaa. Haddaan xoolahayga sake ka bixiyo oon qofkii aan sakada siiyey igu yidhaahdo iihay xoolaha inay xerada xoolahayga ay ku tarantaa ku tarmaan ku tarantaa, ma saxbaa? Qofku hadduu kaa guddoomo xoolihii sakada ahaa, ammaano waad ugu hayn kartaa, ama xoolo noolo xoolo lagu daray ha noqdaan, ama xoolaha nooleen ood ammaano oo lacag iyood qasnad u gelisay ha noqdaan, ama alaaba iyo dhar intuu ku gatay aad meel u dhigtay ha noqdaan, ammaano ahaan waad ugu hayn kartaa. Aduu ma isticmaali kartid, kumana intifaaci kartid, kamana gadan kartid, laakiin waad u hayn kartaa. Waxaase ka horreeya horta inuu kaa guddoomo oy milkigiisa gasho oy milkigaaga ka baxdo. Qaalin baan sake kuu siiyey ina heblaad la yidhaahdo wataas waa yahaye ha iigu jirta geela, weli kaamuusan guddoomin, sakadii weli kaama bixin. Horta ha kaa guddoomo kadib waad u hayn kartaa. Qofkan wuxuu leeyahay, maxay ka qabtaa diintu kitaabka Qur-aanka markaan gadgadinayo candhuufta intaan taabsiiyo aan ku gadgadiyo? Horta masaladaasi waa masalada keentay weeye, musxafka ma la dhunkan karaa? Masalada keentay weeye, musxafka intaan soo qaado ma dhunkan karaa? Bay culammadu laba isugu khilaafeen. Qol waxay yidhaahdeen haa oo ixtiraam weeye, dhunkashadu ixtiraam iyo qadarin, innaguna waxaan u isticmaalnaa raalli ahow, sooma markuu kaa dhacay iyo musxafka ee la soo qaado raalli ahowna ma ahane, waxaan dhihi karnaa dhicitaanku dhacay ood ka xun tahay inaynan quursi musxafka iyo inaadan qadarinaynin kaa ahayn baad ku muujinaysaa. Dhinaca marka laga eego waa wax fiican, dhinac kale laakiin ka akhri. Ilaan nin baa la yidhi warniyow islaantaada fool xuma. Markaasuu wuxuu yidhi, bal dhinacayga ka soo istaaga, dhinacaan ka taagnahay ka soo istaaga. Dhinac kale haddaad ka eegto, afkaagu Inta badan candhuuf hadhaa iyo qoyaan iyo waxbuu yeeshaa, oo ruux gacantii haddaad saarto wuu iska tirtirayaa. Musxafkii markaad saarto hadhaagii candhuufta iyo afkaagi iyo wax nadiifaad saartay mise wasakh baad saartay? Dhinaca haddii laga eegana musxafka wax yar wasakha in la saara ka warran. Culimmada tiri way bannaan tahayna dhinaca kaley u muuqday, kuwa yidhi ma bannaanana dhinacana u muuqday. Musxafkii waxaa lagaa rabaa qoyaan inaadan taabsiinin candhuuf ah. Candhuuf qoyaanihii nadaafad ma ahee wasakh bay xigtaa. Adigaba intaan afkayga candhuufta soo mariyo wejiga inaan kaa saaro ka waran, haddii intaan candhuufta carabka saaro aan wejiga kaa saaro ka war, hadda carabka intaad saarta musxafkii saarta taad wejigaaga u quuri weyday. Saas darteed si kalood waraaqda u gedida raadso. Meeshuna haddii la yidhahda waa cabsi iyo cabsi ma aha, cabsi ku daa soo maaha. War waxaan musxafkii ihaane iyo sharaf darray ku tahay iyo kuma aha, hadday isqabato inay sharaf darra ku tahay ka soo qaad. Ilaan mar walba musxafku ixtiraam iyo qadarin ayuu mudan yahay. Waraa waktigii waa dheeraaday, kow ma joogta o waraa gadaal baad kaga soo daraysaane ka daayayso kaan idin mahay, gadaal baad ka dugaysaan. Waxaan ahay macallin dugsi qur'aan. Dugsiga waxaa dhisay dad muxsiniin ah oo qurbaha jooga. Dugsiga waxaa uu lahaa barxad weyn oo xayndaab ama derbi ku wareegsan yahay. Haddaba waxaa dhacday sidan soo socota. Anigoo dadkii dugsiga dhisay waxba u sheegin ayaan waalidiinta ardada dugsiga ka codsaday inay barxadda qaar isiiyaan. Gurina ka dhisto, wayna isiiyeen, waana ka dhistay. Kadibna waan iibsaday gurigii iyo dhulku ku fadhiyeyba. Qayladu masaajkay ka yeedhay maqli jirteen? Qayladu masaajkay ka soo yeedhay ma maqli jirteen? Iyo dhulkuu ku fadhiyeyba. Dadka dugsiga dhisay markay maqleen way ka xumaadeen. Su-aashaydu waxay tahay, maadaama dugsigu uu hanti guud ahaa, siinta waalidiintu ay barxadda qaar isiiyeen ma ku milkiyayaa? Maya. Dad baaba meeshan dhisayoo waalidiintu miyagaa lahaa? Hadday lahaayeen ay waqfeen ma bixin karaan, dee milkigooda uu ka baxay. Sidoo kale beeca gurigii aan iibsaday ma ansaxaya? Maya. Lacagtaad qaadatay waa xaaraan, ninkii gatayna milkigiisa ma aha. Xoolaha waqafka ah ee danguud loo waqfayna adigana ma bixin kartid, kii waqfay xataa kuwii dhisay ma bixin karaan. Mar haddaad tidhaahda waa waqaf, milkigaaga waa ka baxay, milku rabbi buu toos ugu madax bannaanaaday. Keliya waxaa laga hadli karaa, war hadday meeshii xumaatay oo ujeeddadii fulin weyday, intaan gadna meel kale lacagtii ma u wareejin karnaa? Meeshii masjid bay ahayd, meeshii baaba laga qaxay oo laga guuray. Alaabtii intaan fujinno meeshii loo guuray dadka masjid mooga dhisi karnaa? Baa muran culimmadu ka taagan yahay. Wax kalaad ka hadlaysaa iyadoo masjid lagu bedelayo. Ninkani haddii dad kale ay dhihi lahaayeen macallimiintu waxaasaad samaysaan, macallimiintaa la maagan yahay oo qur-aankaa loo jeedaayo macallimiintaa lagu kacsan yahay baad dhihi lahaydeen, soo maa? Nin macallina wuxuu sameeyey ka sheekaynaya, warnimayo macallimiinta qur-aanka aqriyow.
Qur-aanka sharaftiisaa laydinku xurmeeyaa, idinkuna qur-aanka sharaftiisa iyo qadarkiisa ilaaliyo ku xurmeeya. Xaaskayga ayaan isu tagnay ama u tegay, wayna qabaysatay. 20 daqiiqa kadib waxaa soo noqday biyihii baa soo noqday, qabays ma ku waajibayaa? Maya. Mar hadday iyadu galmadii ka qabaysatay, biyaha ninka ee soo noqday iyada qabays kuma waajibiyaan. Waxaan ahay qof dumar ah, gurigayga iyo masaajidka yaa ii khayr badan haddii qur'aan aanan ku fiicnayn? Haddii aadan qur-aanka iyo ku tukan karin keligaa, masaajidkana la tuko, gurigaagana intaad tukan karti aad ku ducaysan karto ku ducayso. Maalmahan taraawiixda intaan tukanayna waxaa laga tagayey qunuudka ama ducada witriga kadib, sida cinda jamaahiiri ahlilcilmi watarka 15-ka dambaa ramadaanka la qunuudaa, 15-ka hore ma aha. Bacda taraawiix saddexda witirka ah haddii kan waan akhrin waaye. Naag aadan qabin haddaad rabtid inaad dhoofisid si aad lacag uga qaadatid, ayadana rabto inay dhaafto lacagtaas, sidee saad lacagtaa ku qaadan kartaa? Dee xaaraan weeye, de xaaraan qaadanayso saad u qaadan lahayd dee inaad weydiisa maaha, laakiin say ku xalaaloobi kartaa naagaadan qabin kaxee anaa qaba dheh, dukumenti beena sheeg, xoolaha been baad ku heshay mise run baad ku heshay? Beentu ma xalaal ba mise xaaraan? Xoolo been lagu helay ma xalaal baa marka? Warmayow meeshiinnana idiin fiicane, meeshaa waxba idinkama jiree, rag iyo dumarow midna ha aadina, xoolo xaaraan ahna ha ku qaadina. Haddaad rabta gabadha inaad dhoofiso guurso, haddayba ay dhoofi kugu kaxaynaysa, dhoofi ku leedahay, aayar guursoo kaxee. Hadday ku anfici weyda xagga markay tagta fur. Maalin walba halkbaa isguursataan waa isfurtaane maxaa? Hadday ku anfacdana ood is anfacdaanna alxamdulilah isqaba. Laakiin musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii iyo dowladdaan sirayaa iyo waxbaan khiyaani iyo been baan sheegiyo, waxyaabahaas si fudud bay kugu soo galaan, bidaara sibiq bay kugu gashaa, marka dambena way kugu sima ballaarataa. Soomaalidu markay markaa soo gaadho waa la dhoofi, ma xishoodaan, damiir ma celiyo, diin ma celiso, sharaf ma celiso.
Gabadhuu dhalayba waa xaaskayga ku dhoofin, walaashiiba waa xaaskayga ku dhoofin, eeddadii iyo habaryartiiba waa xaaskayga ku dhoofin, xaaskiisiibu waa gabadhaydii ku dhoofin, anaa dhalay. Markaasuu intuu xagga geeyey uuraysan, markaasaa joornaalka lagu soo qori gabadhu dhalay uu mid Soomaaliya oo muslima uureeyey. Ruuxan beenta ah weli intii dadkaa been wax ku xadaysay ee ku xaaraan ku cunaysay, wax ku dhargay oo ku taajiray miyaad aragteen? War waxa laguma taajiray, olol iyo dab unbaa laga qaadaa. Warnimayo akhriya adduunseeg weeye, meeshaana waxba idinkama jira, isaga jooga. Tiinanaa la idiin qaatayoo dadkiinina la joogtaan, diintiininu idiin badbaadi. Xaakada soonka ma jebisaa? Annaga cindanaa haa, hadday afka soka intay ku soo dhacdo aad tufi karto, laakiin haddayna afka ku soo dhicinoo markay soo dhacday kor intay ka timid ay dhuunta hore ugu gudubtay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Wuxuu leeyahy ictikaafka dumarka maxaa looga baahan yahay? Waxaan looga baahan yahay dee inta ragga looga baahan yahay oo masaajidka inay ku nagaadaan, aadaabtiisii inay ilaaliyaan, waxa jebinaya inay iska ilaaliyaan ee awooddooda ah, inta awooddooda ah intaa unbaa looga baahan yahay sharci ahaan. Haddaad sheegtiri, haddaad tiraahda masaajid hebel ahaanna, dee maamulkiisa in la weydiiyo shuruudday ku soo rogaan bay u baahan tahay. Gabar yar aan baanahay, su'aalna ma qabi, laakiin duco ayaan rabaa. Aabbahay ayaa sanado la'nahaye. Mise waa aabba sanado xanuunsan, hadii waaye xanuunsan, waa cudur oo ah oo lagu sheegay qur-aanna uma yaro. Waa u soo noqonaynaa ducooyinka, waa ku gunaanadaynaa intan wixii aan ka gaarno. Waxaan ogaaday gabar oo aan qabo oo qaraabo aan nahay, intay yarayd ayada hooyadeed nuujisay. Gabadhaas ma igu xirantaa? Hadday hooyadeed 5 jeer ku nuujisay kuguma xiranto, waa walaasha. Haddiiba saa la sheegay inay kula nuugtay, halkaa ku soo afjar xiriirka walaashaa weeye. Xilligii nabiga alai salatu salaam bay sidaas dhacday. Nin saxaabada ah guursaday, markii uu aqal galay bay subaxii islaani u timid, waxay tihi wareerdha labadiinnabaana idin nuujiyey. Nabi gabadhana wuu jeclaa ninku, uu soo ordoo nabigu u yimid, rasuulka ilaahay islaam baa saa tiri, waa beenteed baan u malayn buu yidhi. Nabigu wuxuu yihi kayfa waqad qiila, waaban idin nuujiyey haddii la yidhi seed xaas uga soo dhigan walaasha. Marka hawshaa intaa ku soo afjar markaad ogaatay bay ahayd. Tanna waa duco kale buu qofkaasi weydiisanayaa. Tan carabi jajaban baa lagu soo qoray oo garan waaye, akhrin waaye. Tanna waan akhrin waaye. Hebel baa la magacaygu waa hebel. Masaajidada dabaqyada laga dhex dhiso waswaas badan ayaan ka qabaa. Masaajid ma la odhan karaa? Haa, haddii masaajid ahaan loogu talagalay meeshana loo waqfay ilaahay dartii, masaajid waa la dhihi karaa. Haddiiba se aad ka qabto waswaas, kuwaadan waswaas ka qabin ku tuko. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ma lagu ictikaafi karaa? Haa, hadduu masaajid jamaaca lagu tukada yahay waa lagu ictikaafi karaa. Waxaan ku riyooday saa iyo saa iyo saa, anuu riyo si loo fasira ma aqaan, laba baab ma aqaano.
Jin iyo sixir iyo see wax loogu akhriyaana ma aqaan, riyo see loo fasiraana ma aqaan. Marka labadaa baab allahay alla yaan idin dambaajin, ana i dambaajinin. Qof baan xantay, qofka aan uga sheekeeyey aqoon uma lahayn qofka aan xamanayay. Xitaa haddaan magaca qofkaas u sheegi lahaa ma garan ee miyaan dembaabay? Haa, dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qofka kale inuu garanaya keligaa cidla haddaad tagto, iska daa qof aad u sheekeynaysay, odahedu qof caydoo wax ka sheegtay waa dambaabi. Keligaaba duurka gal, malagii labadii malagna way kuu qori, raqiib iyo catiida waa laguu qorayaa. Isagii haddaad garanaysay cafis weydiiso. Haddii aadan gaari karin ama dhib ka weyn inuu aad ka baqaysana, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Meel wax lagaga sheegaya haddaad aragtana difaac oo tidhahdaa daaya walaahaya dadka. Halkani waa laba gabdhood, gabadhna iyadaa duca dalbanaysa, gabadhna aabbeedoo xanuunsan ayay duca u dalbanaysaa. Gabadha aabbeed Allaha caafiyo, dadka muslimiinta xanuunsanna dhammaantood Allaha caafiyo, intay dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta maqan Allaha soo nabad celiyo, inta dhunsan Allaha soo hanuuniyo, inta baahan Allaha baahi tiro, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiyada ku jirtaee dulman Allah ka soo daayo. Ilaahay muslimiinta dhibka iyo abaaraha iyo colaadaha iyo cudurrada Allaha ka qaado, cibaadadii iyo khayrka Allah ina waafajiyo, gaaladana Allaha jebiyo, muslimkana Allah u gargaaro, intii muslimka samahooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysana Allah u guuleeyo, intii dhibka iyo dibandiyaabe kaga shaqaynaysana Allah ka qabto, khaatumada Allah inoo suubiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Tanna waa gabadh kaleoo waxay sheeganaysaa culays iyo dhibaato guur bay sheeganaysaa. Ilahi subxana wa tacaala guurka Allah u fududeeyo, guur xalaala oo nadiifa. Ilaahi subxaana wa tacaala ducadeennaana Allah u aqbalo, weliba mid degdego iyo reer barakaysan Allaha siiyo. Dhammaan inta reeraha le reeraha Allah u barakeeyo, inta aan reer lahaynna reer iyo qoys barakaysan Allaha siiyo, inta ubadla ubadka Allah u barakeeyo, intaan ubad haysanin ubad barakaysan Allaha siiyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.